Baryo muslim Ilaahay baryaa ma jiro oo baryadiisu aanay baatil ahayn, yacni aan dembi Ilaahay wuxuu baryayaa aanay ahayn, ama rixim qaraabo goynteed wuxuu Ilaahay ku baryayaa aanay waxa ahayn. Yacni muslim Ilaahay baryayo, baryo saxa baryayaa ma jiro ilaa iyo Ilaahay ducadiisa waa aqbalaya weeyaan. Laakiin mararka qaarkood sida Alla u aqbalayaaba kala gedisan. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa waan aqbalayaa mar kasta, laakiin saddex mid unbay u dhacaysaa: in wixii aad baryaysay laguu dedejiyo, sidoodii laguu siiyo. Wixii aad baryaysay in laguu dedejiyo, maxay? Sideedii laguu siiyo. In aakhiraa buurane, aakhira baahiduna badan tahay, waxbixinta Allana subxaana wa tacaala badantay, in aakhiro Ilaahay kuugu dibdhigo oo baryadii waa la aqbalay. Adigu in yaroo lacagaad Ilaahay weydiisanaysay ama in yaroo shaqa waxaan saa u buurnayn baad weydiisanaysay, ka warran haddii lagugu bedelo ardullaahi waasicanta, janno haddii lagugu bedelo, wax ka weyn in Ilaahay kuugu bedelo. Ama se buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dunuubtaada iyo dhibtaadaad geysatay, yacnii mashaakilka kugu soo socda oo Ilaahay kaaga faydo, balaayooyin kaloo soo socday oo lagaaga celiyo. Saddexdaa mid unbay ugu dhacaysaa. Laakiin mar haddaad Ilaahay bariday, waanay baryadaada wax maanico hortaagani aanu jirin, Ilaahay wuu aqbalayaa. Saxaabadii dhegaysanaysaa markaa waxay idhaahdeen, idan nukthiru, haddaa waa badinaynaa ducada bay idhaahdeen, mar hadday arrinku caynkaa yahay waa badinaynaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allahu akharu, ay akharu ixsaanan, Ilaahay baa ka waxbixintiisa iyo cataagiisu Ilaahay bay ka badantahay baryadiinna weeyaan. Haddaa idinku baryada badsataan, Ilaahayna waxbixintiisu waa ka badan tahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Albukhaariy ayaa Adabulmufrad ku soo arooriyey, Imaamu Axmed iyo keyrkiiba waa soo arooriyeen, waana culammadu sax yeelayaan.